Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warramaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuweeda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo dah furay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inaanay dowladdu dib uga laabanaynin dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ciidamada booliska ee gobolka Nugaal oo soo bandhigay caasha badhi la dhoofinayay iyo sida oo kale raggii watay. Guddiga doorashooyinka ee Puntland oo magaalada Garowe ku qabtay diiwaangelin tijaabo ah. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wanaagsan mar kale. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa dah furay kalfadhigii lixaad oo uu yeelanayo baarlamaanka maamul goboleedkaasi. Waxaana qodobada lagaga hadlayo ka mid ah howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab ee ka socda deegaamada Galmudug.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaad ogtihiin in si aan kala har lahayn guud ahaan dalka looga cilaamiyey la dagaalanka iyo iska xoreynta argagixisada, gaar ahaan Galmudug. Dagaalkuna uu socdo, lagula jiro argagixisada, Ilaahay fadligiisna guulo badan laga soo hooyey. Inta dhimanna aan kalsooni ku qabno inaan ku guuleysanayno annagoo gacmahaas haysana, shacab iyo dowlad, labada heer dowladeed aan u kala harsanayn. Waxaa runtii xusid mudan shacabkeenna qaaliga ah, dadkeenna reer Galmudug, inay u wada taagan yihiin, u kala harin, mid hawsha ku jira iyo mid diyaar garoobaya oo hadda gudanaya waajibaadka laga rabo inaan nahay. Shacabka reer Galmudugna waa ku ammaanaynaa baraarugsanaanta inay garteen ama ay u guntadeen inay tahay waktigii argagixisadaas arxanlaawayaasha ah ee aan dal, diin iyo dad midna reebeyn layska xoreeya. Cadowga argagixisada waa noocyo badan yahay, ama waxay leeyihiin wax shar aan laga xishoonayn oo meel walba galaysa. Waxay leedahay dadka inay isku diraan oo beelo isaga hor keenaan si ay u baxsadaan ama u badbaadaan. Qof aan waktigii saacaddiisii dhammaanna ma dili karayaan ayagu, laakiin waxaa laga qaadayaa oo wax weyn noo ah in lagu sii baraarugayo, lasii fahmayo ujeedooyinkooda guracan, arxandaradooda, diin la-aantooda. Aada iyo aad si gaara waxaan u ammaanaynaa howlgallada iyo shaqooyinka socda, gaar ahaan deegaanada ay howlgalladu ka socdaan, dadka degan ama deegaanadaas ku suganna sida ay ula shaqeeyeen ciidamada qaybahooda kala duwan, ayaguna isu abaabuleen, geesinimada ay la yimaadeen, ay uga hor yimaadeen argagixisada, ayagana aad baan ugu ammaanayna. Mudane guddoomiye, mudane marweyn, waxaan isku boorinaynaa inaan ka wada qayb galno sida horeba looga qayb galay oo aan loo kala harin xilliga aan shaqada lagu jirin, inaan shaqadeenna ka dhigano oo keliya sidii laysaga xorey lahaa cadowga. Tegitaanka baarlamaanku ay tegayaan deegaanadii, deegaan doorashooyinkoodii iyo guud ahaan deegaanada dagaalku ka socdo, waxay tahay wax weyn oo bulshadooda, bulshadiina tusinaya sida aada ula safan tihiin, sida aada qayb walba uga qayb qaadanaysaan, sida aada u dhiiragelinaysaan, sida aada ula qaybsanaysaan xaalad iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed waxaa uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen gurmadkii loo fidinayey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii lala eegtay isgoyska Soobe.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oon uga faa'iidaysto. Maalin dhaweed Sooba wax baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay xadgudub aad u weyn ayaa ka dhacay. Xadgudubkii dhacay dadka Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen? Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool qaybahooda kala duwan oo dhan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho maamulkooda iyo ardaydoodaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha, agaasimayaasha waaxyada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda oo dhammaantood runtii muujiyey waxaan horay u soo dhici jirin waayahan dambe. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ayaguna doorkooda runtii aad iyo aad u sarreeyey. Waxaan u mahad celinayaa culimada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, oo markan si dhab ah oo xaqiiqo ah oo Ilaahay la ogyahay ugu caddeeyey, diirka uga qaaday, mulaaxda uga qaaday dadka Soomaaliyeed diinta Islaamku waxa ay ka qabto waxa dhacay, una muujiyey, caddeeyey nimankaas waxaa samaynayaay in aysan diin shaqo ku lahayn oy khawaarij yihiin, ficilkii khawaarijta inuu yahay midkaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Guud ahaan dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay si midan ayaga oo midaysan runtii uga dhidhiyeen xadgudubkii iyo gumaadkii loo geystay ubadkeennii iyo hooyooyinkeen iyo walaalaheen ee ka dhacay Zobatu. Isbarbar istaagga iyo midnimada la muujiyey ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho ay muujiyeen, runtii waa midaan horey u dhicin. Waxay muujiyeen oo ayna tuseen runtii oo aad iyo aad ay noogu tilmaameen geesnimada, sokeeyanimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen inay ka jawaabeen si deg dega oo midaysan oo geesinimo leh oo aan gambasho lahayn sidii dhici jirtay in nimankaas laga cabsado oo laga gabado. Dadka Soomaaliyeed waxay bixiyeen waxay heli kareen, dhiiggooda ugu horreeyey, dheeftiina way bixiyeen. Waxayna runtii wejigii la dadan jiray ee la cabsan jiray ay ka faydeen oo ay dhaheen waana kan, mana idin aqbalayno. Si midaysan ayagoo mid ah ayay ka jawaabeen. Dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed arrintaas si midaysan ay uga jawaabeen. Laakiin waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa shacabka reer Muqdisho oo ay dhibku ku dhacay, haddana si deg dega oo midaysan oo walaaltinimo leh runtii walaalahood ugu gurmaday. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu mahadsan yihiin. Waxaan tagnay meelaha, waxaan runtii farxad lahayd innagoo musiibadaas inagu dhacday, haddana dhallinyaradeennu inay habeen iyo maalin taagnaayeen, ayaga oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan, ayaga oo matalaya institutions iyo jaamacado iyo iskuulle kala bedelan oo u taagan inay taageeraan dadka walaalahooda iyo musiibadaasi qabsatay.
Ciidamada booliska ah ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa soo bandhigay caashabari ay qabteen iyo sida oo kale raggii watay ee dhoofinayey. Waryahayga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Taliska qaybta gobolka Nugaal ayaa soo bandhigay caasho bari lagu soo qabtay kantaroolka waqooyi ee Garowe iyadoo lasoo gelinayo gudaha magaalada. Taliyaha qaybta booliska Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay ninkii iyo gaarigii waday xayawaankan in lasoo qabtay. Sidoo kalena waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso lagu qabtay nin ajinabiya oo ku lug lahaa arrintan, iskuna dayey inuu ka baxsado gacmaha sharciga, sida uu sheegay taliyaha qaybta.
Laakiin dhacdooyinku adduunka markaad joogto maalin walba waxbaa soo kordhaya oo adiga kugu cusub oo arkayso. Hadda waxaa laga hadlaya bacda iyo dhuxusha iyo deegaanka maalkiisa. Waa dhaweyd ugaarta laga hadlayay, geed quwaxa ku jiray. Maanta intiiba wax ka bedelan baan haynaa. Waxa ugu horreeya oo aan haynaa waxa weeye, haddii mulacyadii iyo maxaa la yihahdaa caashabaridii iyo subxaanyadii la guranayo, war maxay noqonaynaa? Halkan waxaan ku haynaa geedka loo yaqaan bahalaha yaryar oo loo yaqaan oo Ilaahay deegaanka oo ku qurxiyo ku beeray, caashabarida loo yaqaano. Xalay xilligii dambe ayaa la qabtay. Nin wuxuu sitaa laba jawaan oo waaweyn oo caashabari ay ka buuxdo. Gaari buu ku wataa. Markii hore sidii loo baarayay ayaa la arkay waxa kan bahali baa soo baxay, wixii baa la fiirshay, waxaa la war waxaan mooyey, wixii baa lagu sidaadegay mise bahalahaasaa ka buuxa. War waxaan xaga wadaa? Maya, hadda waa wataa, meel waa wadaa. Markii hore wuxuu yidhi maya, ma wato ba yidhi, balaaya wata, garan maayo waxa wato. Aduu gaarigii iyo wixii iyo nimankii waa la soo xiray. Baaritaanka dheer saaka ilaa gelinka hore waa lagu jiray. Qofkii watay qiraal buu ku noqday, waa la hayaa. Waxaa ka sii daran qof kaluu sheegay oo ajnabi ah oo magaalada joogay oo alaabtan loo waday. Markuu ogaaday ugu horreeyay in la qabtay ayuu gaari qabsaday, waa iskaga baxay gobolka. Taliska booliiska iyo annaguba ilaa saaka waxaan ka shaqaynayna qofkaa meeshuu maray, meeshuu aaday. Alxamdulilah, haddeer markuu madaarka galay Boosaaso baa gacanta lagu dhigay. Waa la hayaa insha Allah, booliiska gacanta ku haya. Waa laga soo waxaa la keeni doonaa Garowe, kiiskiisana waa lagu qaadi doonaa inta uu ka yeelan doono. Waxaan leeyahay bulshadu waxaa la rabaa arrintan iyo waxa la midkaaba inay diyaar u noqdaan oo ilaaliyaan oo la socdaan oo booliiska la soo wadaagaan. Diyaar annagu waxaan u nahay habeen iyo maalinba inaan qabanayno wixii dalka dhib ku haya oo dalkeenna nabaad guurinaya. Laakiin haddana wasaaradda deegaanka iyo booliiska keliya kuma filla. Inta badan wasaaraddaa shir qabato, dad bay isugu yeedhaa, waxay tidhaahdaa war deegaanka warsaan war hoy. Dalka haddaan dadku wada fiirin oo qof walba aysan lexejeclo ka gelin, dalku ma dhisnaanayo. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu deegaanka u danqabo. Wasiirku wuxuu yidhi yaa ururiye baco haddaaye. Maalin kasta deegaanada markaan tagno annagaa ka ururna booliiska haddaan nahay, ciidankaan wadanaa ku amarnaa, degmooyinkaa nagala shaqeeya. Diyaar waxaanu nahay. Deegaanku wuxuu yahay waa garan karaynaa. Nolosha bini aadamku waxa ugu horreeya waa deegaan, wuxuu ka daaqayo iyo wuxuu cunayo, midaa ku beerato ama beer ha noqdo ama xoolaha noqde.
Taliyaha ayaa arrintan ku soo bandhigay shirweynihii deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo maanta ku soo xirmay Garowe. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ku qabteen diiwaangelin tijaabo ah. Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xilli Puntland ay u diyaargaroobayso qabashada doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee qof iyo cod ayaa maanta halkan oo Garowe ah lagu soo bandhigay diiwaangelinta tijaabada ah oo hordhac u ah diiwaangelinta rasmiga oo dhowaan la qaban doono, sida ay sheegeen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TIBIC. Diiwaangelintan tijaabada oo ka qabsoontay jaamacadda Boosaaso ayaa waxaa ka warbixiyey Maxamuud Yaasiin Ow Cali oo ah xubin ka mid ah guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Maanta oo maalin Axada ah, bishuna tahay 13-ka Nofembar 2022-da, waxaan halkan ku sameynaynaa diiwaangelintii tijaabada ahayd. Waxaan shacabka reer Puntland ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta kuna galaan xamaasad iyo dardar. Barnaamijkan dimuqraadiyaddu maahan mid cid gaara loogu danaynayo ee waa barnaamij masiiri ah oo qof walba oo reer Puntland ah xaq u leeyahay. Haddaba dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan, doorashadana u diyaargaroobaan, horseedna ay ka noqdaan barnaamijka dimuqraadiyadda. Dhaqso aan halkaasi ku gaarnana waa dhaqso ay kaga faa'iidi doonaan dhammaan dhinacyada ku lug leh barnaamijkan masiiriga ah. Ururada siyaasadda waxaa laga rabaa inay sidan si ka firfircoon uga qayb qaataan. Dowladdana sidoo kale waxaa laga rabaa inay barnaamijkan wax walba oo dhinacooda kaga dhiman ay soo fududeeyaan. Annaga ka guddi ahaan waxaannu ballan qaadaynaa inaan goob walba, guri kasta iyo geed kasta aan geyn doonno diiwaangelinta codeeyaha. Waxaanu nahay annagu guddi madax bannaan, waxaanuna diyaar u nahay inaannu daadejinno dimuqraadiyadda tan.
Waxaanu u diyaarsannahay qaab farsamo, qaab dhan maaliyadeed waa ka diyaarsannahay, dhanka wakhtigana waa ka diyaarsannahay. Marka muwaadiniinta reer Puntland oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan diiwaangelintii oo dhowaan bilaabanaysa, tijaabadeediina maanta socoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idin salaamaya.
Dhinaca kale, Asad Axmed Xirsi, agaasimaha diiwaangelinta, ayaa ka warramay qaabka diiwaangelintan u socoto oo dadka lagu barayo habka loo maray diiwaangelinta.
Sida aad saa ka wada jeedaan dhammaantiin, waxaanu samaynaynaa tijaabinta macmalka ama tijaabinta hordhaca. Halkan waxaa ku diyaara dhammaan qalabka qaybihiisii kala duwan ee lagu talagalay in lagu diiwaangeliyo muwaadiniinta Puntland ee la rabo inay ka qayb qaataan insha Allah doorashooyinka soo socda. Qalabka qofku wuxuu marayaa process. Kow, waxaa laga soo buuxinayaa foomkii iyo magaranaysaay xogtiisa laga soo qaadaya iyadoo manual ah, qof interviewera baa ka soo qaadaya. Marka labaad wuxuu u imanayaa qofka operatorka ah oo ah ninkaa kidka fadhiya, dushiisa fadhiya, oo xogtii u bedelaya, xogtii hardka ahayd u bedelaya digitalized oo computerka gelinaya. Xogtaa laftirkeeda processyo afara marasa. Ta koowaad waxa weeye in xogta guud ahaan qofka laga qaado, xagee ku dhalatay, xagee rabtaa inaad ka codaysid iyo waxyaalaha noocaasa. Intaa marka laga xareeyo, wuxuu gudbi doonaa in qofka laga qaado labadiisa indhood, sawir labada indhood laga qaado. Kadibna processka saddexaad wuxuu noqonayaa in qofka laga qaado teesarihii kurka ahaa, kaasoo ID-ga loogu soo daabici doono insha Allah. Ka saddexaadna waa in la siiyo rasiid ama shahaado berito marka kaadhka la qaybinayo uu ku soo doonanayo si uu kaadhkiisa ugu qaato. Run ahaantii waa process sina u fudud, sina loogu talagalay in qofka lagu xaqiijiyo, oo indhahan la qaadayo iyo wejigan la qaadayo dhammaantood waxaa loogu talagalay qofka xogtiisa in si full ah ama si dhammaystiran loo xaqiijiyo. Sidoo kale indhuhu waxaanu soo hormarinay indhaha in la qaado marka ugu horeysa. Sababtuna waxa weeye indhuhu waxay ka saxsan yihiin 100% wejiga, si qofka inuusan mar labaad isdiiwaan gelin loo adkeeyo oo aanan uusan qofku laba jeer iyo ka badan uusan isu diiwaan gelin karin. Qalabka markaa noocyadiisu waa intaas, hawsha maanta ka socotaana waa intaa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii safafka u galay inay si tijaaba isu diiwaangeliyaan ayaa ka warramay dareenkooda, waxa ayna soo dhoweeyeen doorashada qof iyo cod.
Kor xogaa u taag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amran Khaliif Siciid. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Boosaaso. Saakay waxa aan nasiib u yeelanay inaan ka mid noqono ardayda ee tijaabada TIPIC u qabanaysay. Waa soo dhaweynaynaa barnaamijka dimuqraadiyeynta, waana la shaqaynaynaa insha Allah. Waxaana aaminsanahay inuu yahay mid lagu guuleysan doono insha Allah. Qof kasta oo Puntland ku nool inuu codkiisa dhiibto aad ayay muhiim ugu tahay. Isbeddel inuu waddanka ka dhacona waa soo dhaweynaynaa. Dimuqraadiyeynta geedi caana leh, waanana shaqaynaynaa insha Allah. Waddankuna wuxuu gaari doonaa horumar. Qof kasta wuxuu noqon doonaa qof codkiisa, mansabkiisa meel ku mara. Waxaa laga tanaasuli doonaa in aad masiirkaaga u daba fariisatid oday beeleed, oday dhaqameed. Qof kastaa wuxuu noqon doonaa qof codkiisa ku meel mara insha Allah. Waana la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa ka arday ahaan.
Ilaahay baa mahad iskale. Saaka halkan waxaa ka socota diiwaangelinta TIPIC-ga ay qabanayso. Waa wax aad u wanaagsan, waa rajo wanaagsan, waa rajo reer Puntland waxaa loo yaqaano u dhalatay, waa wax aad loogu farxo. Waxaan leeyahay shacabka weynaha reer Puntland, waxaad haysataan fursad, waxaa haysataan waxaa loo yaqaano xilli aad u wanaagsan. Shacab weynuhu wuxuu u baahan yahay waxaa loo yaqaano shaqsi ay ayagu gacantooda ku soo doortaan.
Cabdiwala Cagaran, SBC, Garowe.
Magaalada Garowe ayaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii afraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waryahayga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Garowe ayaa lagu soo afmeeray shirweynihii afraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo ay soo agaasintay wasaaradda, waxaana ka soo qayb galay daneeyayaasha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyeyaasha gobollada Puntland iyo maayarada degmooyinka, waxa ayna ka hadleen sida xaalufka deegaanka iyo isbeddelka cimiladu saameyn ugu leeyahay meelaha ay mas'uulka ka yihiin.
Oo runtii dhuxusha, weliba dhuxushu waxay noqotay waxa keliya ah oo runtii caqabadda ku ah deegaankeenna. Dhirtii baa la jarayaa, dhuxul keliya maaha, waxa hadda ugu dara waa kiilka oo magaalada dhexdeeda dhirta inta habeenkii la guurayo oo intii geedka hoostiisa la qorqooro olyana lagu shubo, 2 maalmood ka bacdi waa qalalaya, ka bacdina habeenka dambaa loo imanayaa, isaga dhanba waa la fuuqsanayaa, meel kale lala aadaya. Marka caqabadaha faraha badan ayaa ka jira. Waxaan rabnaa marka inagoo isku duuban in meel looga soo jeesto.
Waxaa muhiim inoo ah Oo lagama maarmaan ah inaynu maaragtay samayno, sidaa uu ka sheekeeyey walaalkay Cabdisiciid, ciidan shaqeeya oo bulshada dhex mara oo ka shaqeeya sukuuradka iyo maaragtay hortebinta deegaanka iyo waxyaalaha had iyo jeer dhacaya.
Allah subxaana wa tacaala markuu islaamku markuu carifayo insaan, maxaa lagu carifaa? Insaan inuu yahay makhluuq karaamaysan oo mas-uuliyad saaran tahay, inuu yahay Ilaahay khaliifadiisii dhulka uu ka yahay. Lianna marka lagu leeyahay mukallaf baa tahay, macnaheedu waxaa weeye dee mukallafnimada waxaa soo hoosgelaysa inaad degaankaagi dhowrtood ilaaliso.
Intaa kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdicasiis Nuur Cilmi, ayaa akhriyey qodobadii ka soo baxay intii uu socday shirkan.
Kow, in isbeddelka cimiladu uu waxyeello weyn u geystay nolosha dadka, duunyada, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo dhismayaasha, duurjoogta, khayraadka badda, agabka kalluumaysiga iyo wax soo saarka beeraha. Labo, in Puntland ay wajahayso xaalad deegaan oo halis ah, taasoo ay sababtay saameynta isbeddelka cimilada, dhirjarista, deegaamaysiga cusub ee aan qorshaysnayn, xirmaysiga sharci darrada ah, ugaarsiga iyo ka ganacsiga iyo maareyn la'aanta qashinka. In dowladda iyo shacabweynaha reer Puntland ay si wada jir ah isaga kaashadaan wax ka qabashada xaalufka deegaanka iyo dhowrista dhuldaaqsimeedka iyo duurjoogta. Afar, in si wada jir ah hay'adaha dowladdu uga wada shaqeeyaan dhaqangelinta xeerarka ilaalinta deegaanka, islamarkaana ay dowladdu kordhiso qoondada miisaaniyadeed ee Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada si ay wax uga qabato howlaha baaxadda leh ee ku aadan dhowrista deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Shan, in hoggaanka dhaqanka iyo culummadu ay doorkooda ka qaataan wacyigelinta bulshada ku aadan arrimaha ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Lix, in hortabin gaar ah la siiyo ilaalinta iyo dhowrista xeebaha iyo kheyraadka badda Puntland. Toddoba, dhisidda iyo howlgelinta ciidanka booliska ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Puntland iyo dhaqangelinta nasinta dhuldaaqsimeedka xilli roobaadka. Sideed, hirgelinta shuruucda joojinta deegaamaysiga cusub ee dhuldaaqsimeedka. Sagaal, hirgelinta joojinta isticmaalka noocyada kala duwan ee bacaha iyo qashinka lagu qubayo dhuldaaqsimeedka. 10, horumarinta iyo ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ah sida ilayska qorraxda, dabaysha iyo dhuxul dhagaxda iyo.
Wasiirka Deegaanka Axmed Yuusuf ayaa soo xiray shirkan oo socday 2 maalmood, waxaana la iskaga weydiiyey arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Connectionka aan wasaaradda ku xiriirsannahayna iyo maamulkii heer degmo ilaa heer gobol, annagu waxaanba jecelnahay ilaa heer tuulo inaan sii soconno, oo xaqiiqdii waaba samaynaa inaan guddi hoosaadyo tuulo aanu samayno si xiriirka wasaaraddu uu u ahaado mid active ah. Waxaasoo dhan waxaan u dan leenahay mas-uuliyaddaas deegaanka inaga saaran inaynu sii laba jibaarno. Runtii wax waa laga qabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay muddo kooban haddii Ilaahay idmo inoogu soo dhammaystiranto haddii Ilaahay idmo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gebagabo u ahaa warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Oomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Akhyaarteeda aanu jecelahay ow, tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaan Alla.